Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waana salaamay. Maanta videogayga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo akhrista kitaabka maxay muhiim u tahay. Maxay markastana yiraahdaan kitaab akhriya, kitaab akhriya, kitaab akhriya, kitaab akhriya. Si kastaba kitaab waa jecelnahay inaan akhrino, laakiin anaka waa is ognahay waqti uma helno oo dee social media baan ku dhex jirnaa. Laakiin wallaahi kitaab inaan akhrino oo waqti siino waa wax muhiim ah. Maanta asaa ka hadli doonaa insha Allah. Kitaabka akhriska muxuu muhiim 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 u yahay? Hadda isla fiirino, hadalkan igu dheereenin. Let's go. Hadda waxaa jira dad oo markasta gacantiisa waxaa ku arkaysa kitaab, markasta waxaa dhahaysa qofkan kitaab buu akhriyaa, laakiin markaad asaga fiirisid iyo hadalkiisa iyo dhawaaqi iyo hadalkiisa iyo xarakadiisa, nin oo aad caqli badan ma aha, laakiin maalin kasta kitaab buu akhriyaa. Midka kale arkaysta waa nin caqli badan, nin zakiya, nin dakiya waaye, laakiin kitaab ma akhriyo. So kitaabka akhriska aan rabnaa inaan fahmno. Hadda anii sheego kitaab akhriska muxuu muhiim yahay. Cilmi baaris baa la galay oo su-aashan cilmi baariska baaristooda jawaabtooda nii sheegi doonaa, ayaka ay soo sheegeen internetka markaan weydiiyey. So let's go, hadda isla fiirino. Midda koobaad waxaa waaye akhrista waxay u leedahay awood inay xoreyso maskaxdaada iyo horumariso maskaxdaada. Hadaa rabtid inaad fakir badan inaad ka baxdid oo meel kale aadid, kitaab ba akhrin kartaa. Hadda waxaa jira intaasoo nooc kitaab ah: kitaab oo xikaayaad lagu sheegayo, kitaab oo cilmi ka hadlayo, kitaab diin ka hadlayo, kitaab taariikh ka hadlayo. Intaasoo nooc kitaab baa jira. Intaasoo nooc kitaab mid kastaba faa'iida baad ka heli kartaa. Intaasoo nooc kitaab waxaa jira oo ka hadlaya psychology, yacni ka hadlaya nafteena, ka hadlaya sidaan isku wanaajin lahayn, isku horumarin lahayn. Intaasoo noocyaal kitaab baa jira, intaasoo kitaab baa jira. So waad raadin kartaa kitaabyaasha aad jeceshahay ee aad isleedahay kitaabyaashaas aniga nafteeda ku horumarin karaan, kitaabyaashaasaan u baahanahay. So intaasoo kitaab baa jira, mid kastaba waa muhiim. Xataa waxaa jira kitaabyaal xikaaya oo aanan xikaaya oo xaqiiqi aan ahayn oo ay dad maskaxdooda ka sameeyeen. Kitaabyaashaas kaleeto xataa qofka waxay u sameynaysaa horumarin ee maskaxdiisa, waxyaal oo weligiis ku riyoonin inuu ku riyoodo oo takhayulo bay keenaysaa. So mid kastaba, kitaab kastaba ha ahaado, kitaab waa muhiim in la akhriyo. Kitaabka keliya ma aha inaad wax ka baratid, sidoo kale inaan waxba aan ilaawin. Welibana waxaa fiican kitaabka inaad akhrisid intaanan seexan. Dadka waxaa lagu sameeyey cilmi baaris, dadka oo inta ay seexan kitaab akhriyey, waxaa la arkay maalinta kale subaxdii in madaxooda dhinaca bidiga ah inay active yahay oo si fiican u shaqeynayo. Madaxa bidigaas welibana qismigaas wuxuu ka mas-uul yahay in erayaasha la xafido oo la xasuusto. So kitaab akhriska, erayaasha inaad xafidid, inaad xusuusatid, inaad xusuuskaaga fiicnaado way u fiican tahay kitaabka akhriska. Yacni uu xoojinayaa xasuusta. Kanina waxay ilaalinaysaa cuduryaasha sida Alzheimer. Alzheimerna waa cudur dad badan dila, yacni waa sabab dad badan ku dhintaan. So Alzheimer, cudurka Alzheimerkay kaa ilaalinaysaa hadaad kitaab akhrisid. Yacni kitaab akhriska keliya ma aha inaad wax ka baratid, inaad ku faraxdid, inaad xamaasad u lahaatid wax, inaad tirahdid: "Allah, safxadda kale maxaa noqon doona? Maxaa dhici doona? Safxadda kale maxaa jira? Maxay ku qoran ninka siduu saas u fakeray?" Inaad xamaasad u lahaatid, inaad wax ku fakertid oo ku riyootid. Hadda madaxa qofka inuu daki yahay, inuu qof caqli leeyahay hadaa laba in la arko, waxaa jira wax oo lagu qiyaaso IQ la dhaho. Hadda cilmi baariska markay soo bateen waxay dhaheen IQ keliya ma ku qiyaasi karno qofka inuu zaki yahay, inuu caqli laaw yahay, inuunan ahayn. So waxaa la keenay imtixaan kale, EQ. So keliya caqliga hal imtixaan laguma sheegi karo qofkaas qof waa qof caqli leh oo daki ah. So yacni Qof markaan rabno inaan dhahno qofkaas waa caqlilo, ma aha keliya inuu ku fiican yahay riyaadiyaadka, inuu ku fiican yahay waxyaasha kale. AQ na waxaa waaye inay qiyaasto masala qofka siduu social ahaan daki u yahay, siduu u hadli karo, siduu dadka kale u fahmi karo. So qof in la dhaho qofkaas waa caqlilo oo daki ah keliya ma aha siduu maskaxdiisa u shaqeynayo, siduu asaga dadka kale la hadli karo oo social ahaan siduu u tacaamulayo dadka, taasna waa la qiyaasaya. Yani masala kitaabyaasha oo qisadayaasha hadaad akhrisid, ma ka fahmaysid riyaadiyaad iyo waxaas, waxaa ka fahmaysaa dadka sidee isku fakerayaan, dadka sidee isla tacaamulayaan, dadka kale sidaa u fahmi karto, xaquuqta dadka, naxariista ka baran kartaa, qisad baa naxariista ka baran kartaa. So intaas shay laga baran karaa kitaabka. Einstein xataa markuu caalim ahaa oo xarbi soo baxay, dagaal soo baxay, uu baxay dad oo dad badan wuxuu sameeyay darsiyaal oo ka hadlaya dadka xuquuqdooda. So qofka caalimka, qofka wax yaqaana, dadka uu ka fakeraya, dadka xuquuqooda uu ka fakeraya. Qofka oo akhriya, akhriskiisa badan yahay, intaasoo nolol buu noolaan karaa, because intaasoo kitaab buu akhriyay, intaasoo nolol buu arkay, intaasoo nolol buu akhriyay. So intaasoo nolol buu madaxiisa sawiray oo ku riyooday oo arkay. Sidoo kale waxaa jira xaqiiqada oo cilmiga baarista ay soo saareen ay dhaheen kitaab akhriska waxay yareynaysaa walbahaarka, stresska iyo walaca. Sidoo kale hadaa aan seexan karin, kitaab akhrinaysa, hadhow kadib aad seexanaysaa. So hurdadana way u fiican tahay. Sidaan ugu sheegay, wax akhrista waxay u fiican tahay in lala dagaalo cuduraha sida Alzheimer. Alzheimer ayaa nasiib darro ah ugu horeeya dhimashada, mid ka mid ah sababaha. Sidoo kale buug akhrista waxay kobcinaysaa erayaasha inaad, waxay kordhinaysaa erayaal badan inaad baratid, vocabulary badan inaad baratid. Iyo sidoo kale kitaab akhrista waxay u fiican tahay inaad kor u qaadid motivationkaaga, inaad kor u qaadid oo dareemtid inaad wax sameyni kartid, inaad kitaab akhrin kartid, inaad wax fiican dareemtid. Iyo sidoo kale inta ugu dambeysan waxaan dhahnay inaad dadka kale aad si fiican u fahamtid, u fiican tahay kitaab akhrisinta. Okay, videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iido ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yiina iisoo qora. Waan isalaam, is arag dambe iyo video kale.